Munaasabadan deeqda raashinka lagu wareejinay ururka Talawadaag oo ah urur caawiya dadka la nool xanuunka FH AIDS-ka, waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, agaasimaha komishinka xakamaynta AIDS-ka iyo gudoomiyaha ururka Talawadaag iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka Talawadaag, waxaanu soo dhaweeyey deeqdan uu madaxweynaha Somaliland ugu talagalay dadka la nool xanuunka AIDS-ka.
Talawadaag waa ururka daryeela dadka la nool HIV-ga iyo dadka uu saameeyey, muddo 11 sano ana ku howlanaa sidii uu wax u tari lahaa dadkaasi oo ah dad reer Somaliland ah. Tirada dadka noo diiwaan gashanay waxay ka badan tahay 1000 qof oo la nool HIV. Kunkaa 90% in ka badani waa 90% in ka badani waa haween, waa hooyooyin caruura leh. Dabcan sidoo kale waa dadka ugu liita dhaqaale ahaan. Markay dhaqaale markay noqoto waa dadka ugu liita, dadkii ugu saboolsanaa weeye, oonu odhan karno waa dad ay nafis soo saartay si loo caawiyo. Tirada laakiin caruurta qabta HIV-gu waa ilaa 100, in yar baa ka maarata ay dheer tahay 100-ka, waana dad u baahan inaynu gacan ka geysano oynu daryeelo.
Agaasimaha komishinka xakamaynta AIDS-ka oo isna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay deeqdani leedahay.
Annagu arrinkaa waanu u fara dhudhuubanoo waxyaaba fara badan baanu ka warhaynaa, dadkana waanu wacyigelinaa, waxyaaba fara badan baa loo sheegaa, ama dhakhaatiir ama komishaneer. Marka waxaa inala habboon oo inagu waajiba inaynu arrimaha aynu kor u qaadno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac oo isna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in deeqdan raashinka uu madaxweynaha Somaliland ugu talagalay dadka la nool xanuunka AIDS. Waxaanu sheegay inay ka wasaarad ahaan garab istaagi doonaan ururada ka shaqeeya caawinta dadka la nool xanuunkaasi.
Runtii waxaanu joognaa xafiiskii guud ee hay-adda waddaniga ee Talawadaag. Waxaanu u joognaa waxa weeye sidii aynu xaaladda nololeed ee ay dadka la nool xanuunka HIV-gu aynu ula qaadan lahayn, ula dareen noqon lahayn, kaalmadii madaxweynaha qaranka ka soo gaadhay aynu u soo gaadhsiin lahayn. Waxaa xusud mudan runtii qeybaha ay ka kooban yihiin dadka xanuunkan la noolay waa qeybaha bulshadeenna oo dhan ay ka kooban tahay. Sidoo kale waxaa xusud mudan dadkaasi inay ku nool yihiin gobollada Somaliland oo dhan, una ayna u baahan yihiin in la siiyo taageero nololeed iyo de in laga saacido xaaladaha nololeeda jira. Kaalmadan maanta aynu joognay, halkan aynu joognaa, waxaa loogu qaybinayaa 520 qof oo ka midaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi si emergency ugaga soo jawaabay inay maalmaha farxadda iyo ciidda inay dadkooda la farxaan oo ay la wadaagaan. Deeqda madaxweynaha qaranka wuxuu soo dhex mariyey wasaaradda horumarinta caafimaadka oo aan maanta halkan u joogno. Waxaanu ku wareejin doonaa oo aanu ugu dhiibi doonaa hay-adda Talawadaag ee walba dadka noloshooda iyo arrinkooda gacanta ku haysay. Fariinta halkan aan ka diraya ee bulshada reer Somaliland iyo bulshada muslimiinta aan u diraya waxa weeye, bisha Rabadaan wax badan baa lala baxayo, wanaaga khayr badan baa jira, sadaqo badan baa la bixiyaa, sakadii baa la bixiyaa. Cid kastoo wax bixinaysa waxaan kula dardaarmaynaa in halkan ugu soo jeedinaynaa oo aan ku boorinayaa in waxa ay bixinayaan ay qoondo ka bixiyaan, qoondo ay ugu talagalaan sida ay dadka maskaxda isbitaalada dhimirka ku jira wax u siinayaan, sida dadka fuqaraaga wax u siinayaan, sidaas si lamida inay ku talagalaan inay waxa ay bixinayaan qoondada ku daraan dadka la nool xanuunka HIV-ga. Dadkaana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in isaga caafimaadka aynu caafimaad taama siiyo oo uu xanuunkaa ka dulqaado.